Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo horkacaya maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa barxadda dowladda hoose degmada Ceerigaabo kusoo bandhigay gaadiid iyo qalab iyo 1200 oo foosto oo daamura, islamarkaasina ay dowladda hoose degmada Ceerigaabo ku fulin doonto wadooyin laami ah. Munaasabadani oo goobjoog ahaayeen maamulka heer gobol, cuqaal, salaadiin, waayeel, haween iyo aqoon-yahan ayaa waxaa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xogyaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin ka socda wakaalada biyaha ee degmada Ceerigaabo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, iyagoona sheegay inay si wada jira qalabkani ku keeneen.
Dalka ka jira intikhaab ama election, waktigan oo kale waxaa la yidhaahdaa waa kala guur. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay welwel ka qabtaa hantida ummadda in la farageliyo noocay u yihiinba. Waxaanu isla garannay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo xildhibaanadiisa sharafta leh inaanu kaleer garayno hantida aanu ummadda u hayno iyo waxaanu qabannay sanawaadkan dambe. Waxaanu gacanta ku haynona waxaa leh ummadda shacbiga ah ee reer Ceergaabo. Waxaanu ugu yeedhnay dadweynaha inuu maro ka noqdo oo uu goobjoog ka ahaado oo ay joogaan xaaladdan kala guurka, xaaladda Ceer.
Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye iyo dhammaan shacabka reer Ceergaabow, maanta waxaad markhaati ka noqotaan, aada ogaataan, indhihiinu arkayaan waxa maanta halkaa yaalla oo aanu maanta dadweynaha ay leeyihiin oo aanu u soo bandhignay.
Dadka majority waxyaabihii xilliyada dambe inagu soo kordhay ayaan halkan ka akhriyi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ugu horeeya 19 kilomitir oo laami ah ayaa la dhisay oo degmada Ceerigaabo gudaheeda yaalla maanta. Dhismayaasha xarunta dowladda hoose waxaa laga qabtay dayrka lagu wareejiyey xarunta, dhisidda siddeed xafiis oo hadda la isticmaalo oo dowladda hoose gudaheeda ah, saddex hoose oo waaweyn oo gaadiidka loogu talagalay, dhismaha beerta Nuura 1 iyo 2 oo gudaheeda iyana aanu wax ka qabannay, 33 bakhaar oo laga dhisay suuqa sariibadda. Gowraca cusub ee ku yaalla koonaha magaalada waa gowraca cusub, shaqadiisii haddeer ay dhammaatay. Gaadiidka dowladda hoose tira ahaan inta matoorada inoo shaqeeya ee haddeer inoo dhaqaaqaa waa 24 bay ka kooban yihiin. Toddoba iska rogo oo kuwa ka shaqeeya nadaafadda ah.
Waayahay, marka kow waxaanu samaynay, waxaanu qodnay laba ceel oo cusub oo magaalada waraabiya. Number two, waxaanu dhisnay hal taangi oo concrete oo qaada 500 oo mitir cube, kaasoo ah kaydka magaalada waraabiya. 10 kilomitir oo pipeline ah oo isku xidha ceelasha iyo tawaangida magaalada. Shan kiyaaska oo magaalada si mataqaanaa biyasiintu hore ugu marto waraabiya. Waxaanu tuubooyin dhignay 2 kilomitir oo aanu geynay gowraca magaalada iyo eriyadeeda. Waxaanu dhisnay laba guri oo generator room ah oo la dhigo injiinada magaalada.
Isagaanu la tashanaynay, isagaa wax badan soo xoqay. Annagu waanu tagnay, laakiin odaygu hadduu mar dambe hungurooday, dee doortaan idin leenahay.
Waxqabadkii golihii degaanka degmada Ceerigaabo ee wakhtigiisu gebagabada yahay waa waxaa la soo bandhigay ee laydiin sheegay ee laydiin sharaxay. Annagu halka markaanu nimi waxba jeebabka kumaanu sidan.
Duubni iyo kalsooni iyo isu daacad baanu ku keennay qalabkaa meesha yaalla. Haddii aanu soo noqonana waan sharaxanayo, maayirkaan isleeyahay iskaga soo noqotid iyo idinku isla soo noqda, anna waan sharaxanaye waxa weeyaan.
Dhankoodana waxaa munaasabadaasi hadallada iska daba qaatay cuqaal, salaadiin, haween iyo aqoon-yahan, iyagoona bogaadiya dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo.
Iyo xafiisyo ballaadhan. Maalintaas wax gawaadhiyii ma ay oolin, waa markhaantaan ka ahay oo caddaynayaa. Hal gaadhi baa yaalla, gaadhigiina waa ka maanta halkaa yaalla. Maantana waa alxamdulilaah hadday golihii deegaanku yidhaahdeen wixii aanu intii aanu joognay qabannay waa waxaa.
War reer Ceerigaabow, waxaas oo qalaba iyo waxaas oo horumarina iyo waxaas oo sharafa oo aynu maanta arkayno, indhaheennu inoo goynayaan ama aynu arkayno, Ma cidlaynu kaga tagnaa? Su-aashu waxa weeye maya. War alaabtan iyo xoolahan cid baa loo reebayaa, ayaa loo reebayaa. Waxaynu u reebaynaa odaygii ku soo tabcay ee halkan keenay.
Waxa marag madoonto ah in la qaato bishii $20 ay dowladda hoose qaadato oo xashiishka lagaga guro $20. Wallaahi goobjoog baanu ahaa Hargeysa. Laba tiri baa qashinka inta laga qaado $20 baa bishii laga qaadaa. Haddeer waxaan markhaanti ka ahay gurigeyga waxay
Aaminsanahay hadduu sii joogo oo la doorto, reer Ceergaabo doorto maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur oo maantana musharaxa, waxaan maanta muugta wax ka badan inuu qaban doono.
Run ahaantii waxaan ka marakacayaa magaalada oo aan luku maray inuu laamiyo miidhan ka sameeyey. Waxaana idinka codsanayaa inaad mar labaad maayarka ugu celisaan, intaasoo kale ha idiin qabtee. Qaybsanaanta iska daaya, midooba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Dadka ugu horreeya markhaatiga furayaanu ka mid nahay. Waxaanu leenahay laami ma arki jirin, biyo ma arki jirin, gaadiid ma arki jirin, wax allaale wax meesha ayaale ma jiraan. Maanta waxaan leenahay golaha degaanka aaqo ka abaalka dhici mayna ee waxbay qabteen. Waxay la tahay meelaan annaguna ku hadhnaa inaanay jirine. Odayga waa garab taagannahay, waana la soconnaa, waana la wadaynaa. Qodobka muhiimadda waxaa weeye.
Haddaad dee garateen oo tidhaahdeen maayirka aan dib u dooranno, waxaan idin leeyahay dee marka uma baahna doorashee, warqaduun baynu ku guraynaa ilaa qirtee.
Qashinka guryaha hortooda aanu ku gubi jiray, carruur inooma kici jirin, markhaanti wey hamnagayle dartii ha loo furo. Qiiqaasa magaalada geli jiray. Maantana kuma gami karaysid Hargeysa gudaheeda nadaafadda Ceergaaba taalla. Wallaahi waan ka diiqadoodaa markaan Hargeysa tago, surinkaan markii fiqiga hor yimaado, maxayaa kole kuu qaado Ceergaaba ku celiya. Gaadiidka maanta 60-ka gaadhaya oo nooc walbana way noo yaallaa. Anigu waxaan se ku daraya oo soo jeedinayaa Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur, haddii aynu nahay dad
Indhaha daaha iskama saari karto, laakiin anigu waxaan leeyahay xashiishkaa buuxay oo xaafadaa dhex yiil, ximaar baa qaadi jiray oo xamaaran jiray, baabuur xiimaaya baa xaafadii dhex yimi. Marka cid walba maanta way aragtaa.
Gebagabadina waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Gaadhi kasta waynu isdul taagnay. Waxaa Ceergaabo maanta yaalla qalabkii ugu casrisanaa ee ay dowlad hoose ku shaqayn lahayd. Wax alla wax maanta ka maqani ma jirto. Waxaan leenahay maamulkaa hore ee hawsha maxaan ku halkaa soo gaadhsiiyey, waxqabadkaa keenay, aad iyo aad baan ugu hambalyayn. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Oo maxaan ku idhaahdaay, biyahana way noo jaban yihiin insha Allahu, oo maanta halkii aynu rabnay ayay noo taagan yihiin. Jidadkii aynu qabanaynay noo dhismi lahaana sida ugu suuragalshan ee ugu habboon ee aynu isku garab taagi karro ayaan maxaan ku iyadana u qabanaynaa. Taasi deegaanka iyo dadkiina idinka.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka Kalsan, Ceergaabo.